Kooxo khubaro ah oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeeyey booqashadii ugu horreysay oo ay ku tagayeen warshad ku shaqaysa tamarta nukliyeerka ee dalka Ukraine, taasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ruushka, halka shaqaalaha warshadda ay u dhasheen dalka Ukraine. Agaasimaha guud ee Hay-adda Tamarta Atomikada Caalamiga ah oo hogaaminayay kooxda khubarada ah oo ka koobneed ilaa 14 kormeere ayaa u sheegay wariyaasha in hay-addu haatan qorsheynayso sidii ay si joogtaha ula socon lahaayeen xaaladda warshadani oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub ee tamarta nukliyeerka. Agaasimuhuna ma bixin wax macluumaad ah oo ku saabsan wixii ay kusoo arkeen warshadda. Kormeerayaashani ka socday Qaramada Midoobey ayaa sheegay in uu socdo dhaqdhaqaaq militari xataa intii ay howsha ku jireen, taasi oo ay ugu dambeyn subaxnimadii Khamiista. Weerarada lagu qaaday agagaarka warshadani ayaa sababay in uu hakado mid ka mid ah qeybaha muhiimka u ah ee warshadani ka hor inta aanay kormeerayaashu soo gaadhin goobta. Agaasimaha ayaa intaasi ku daray in ay doonayaan in ay tixgeliyaan suurtagalnimada in lasii wado joogteynta warshadani, taasi oo ah ahmiyadda in ay siineysaan ama inay helaan warar joogto ah oo ku saabsan macluumaadka hay-adani oo markaasi ah kuwa la isku haleyn karo, dhexdhexaad oo ah, kuna saabsan xaaladda meesha ka jirta, ayuu yidhi sargaalkani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.